Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay khayr ha siiyo culimmadeenna ajillada ah ee inooga warrantay taariikhda nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha inoogu daro fadhigan u dhexeeya salaada cishaaye iyo maqhribka ee beyd ka mida buyuudda Ilaahay uu inagu kulmiyey. Ilaahay baynuga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala oo ay umay wada suurtogelin inteennii makhribka wada tukatay in ay qaataan ixtifaalkan qiimaha badan leh, dhagahooda iyo maskaxdoodana ay ku qaadaan taariikhda iyo culimmada ay noo soo jeedisay laga maarmaanka ina anfacaysa ilaa qiyaamada. Xikmadda ugu weyn, walaalayaal, ee aynu u xusayna rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, siday culimmada hore sheegeen, nicmo Ilaahayna siiya waa tii ugu qiimo badnayd, ama shayga ugu weyn ee Ilaahay qofka bini aadamkaa uu siiyaa waa iimaanka. Yaa u sababa? Rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baana mahaddaa iska leh ee naga dhigay ummadda Nebi Muxamed ee khayrul umam ah, nebigeennana ka dhigay khayrul ambiyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa maxabbada nebigeenna Muxameda inuu inoo xasiliyo. Laba erey baynu ka odhan doonnaa saxaabadii rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam siday u qaateen maxabbada nebigeenna Muxameda, innagoo ka horraysiin doona sideedaba maxabbadu iimaankeenna ayay calaaqa la leedahay, amba iimaan kaamiliba ma suuroobayo ilaa laynaga helo maxabbadeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo maxabbada diinteenna Islaamka. Waxa uu rasuulkeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Axad idinka mida iimaankiisu ma noqonayo mid kaamila ilaa uu iga jeclaado waalidkii iyo weladkiisa iyo khalqiga dhammaan. Marka ay maqleen saxaabatu Rasuulillaah xadiidkaa ka rasuulkeenna Muxameda sala allahu alay wasalam ee saxiixa, qofna inaanu iimaankiisu kaamil noqonaynin ilaa rasuulka Ilaahay uu ka jeclaado aabbihii iyo hooyadii iyo ubadkiisa iyo dadka dhammaan u ixsaan falay, ayaa waxa uu yidhi Cumar binukhadaab oo khaliifkii labaad ee rasuulka ahaa: la anta yaa rasuula Allaahi axabbu ilaya min kulli shayin ilaa nafsi. Rasuulka Ilaahay, mar hadday sidaa tahay, wax walba waan kaa jecelahay ilaa naftayda mooyaane. Dabeedna rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam: laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axabu ilayka min nafsi. Maya, buu yidhi nebigu, ilaa xataa naftaada aad iga jeclaato mawadadaas iyo maxabadaasi kuuma xasilayso. Wuxuu yidhi dabeedna Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah: fa anta alaana axabu ilaya min nafsi. Hadda ayaa xataa naftayda aan kaa jecelahay, buu yidhi rasuulka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala suurada quruxda badan leh ee uu rasuulkeenna Maxameda maxabadiisa inaga siiyey Cumar, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Bal ila eega Abibakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waxa uu ka kacay Maka iyada oo wakhtigaa wakhti dhab lagu hayay nebiga iyo saxaabada, iyadoo lagu colaadinayay rumaynta Ilaahay ay rumeeyeen, ayuu isagoo khadiibo ka kacay Maka. Waxay ku kalifeen go'iisii inay luqunta kaga xidhaan, dabadeedna uu la miyir daboolmo Abibakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaa inuu miyir beelo. Markii uu miyirsaday ayaa waxa uu yidhi: aruunii Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, itusa, buu yidhi rasuulkii Ilaahay. Waxaa loo keenay rasuulkii Ilaahay. Markuu u yimi Ayaa waxa uu yidhi: "Zaala cannii kulla maa ajidu biru'yatika yaa rasuul Allah." Dhibtii lay geystay iyo xanuunkii aan dareemayey dhammaan waxa ii noqotay xanuun baabi'iya aragtidaada, ayuu yidhi rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam. Zaala cannii kulla maa ajidu biru'yatik, waxa xumajibin iyo ii noqday xanuun baabi'iye adiga aragtidaada, ayuu yidhi Abibakar Sidiiq. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu siiyey Abibakar Sidiiq, dee waa axadkii koowaad ee nebiga rumeeya, waa khaliifkiisii koowaad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala suurada raa'icada ilaa qiyaamada shaqaynaysa iyo maxabada nebiga ee saxda ah waaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu leenahay: hanii'an laka yaa sayidii bihada sumuwi nafsiy. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro tusaalaha uu u bixiyey ummadda ilaa qiyaamada imanaysa, inuu yidhi: aragtidaadii buu igaga zuulay wixii dhib lay geystay. Qalbigiisa may gelin in go' lagugu jiido oo lagu dhibaateeyo Nebi Maxamed baa kuugu sabab ahaa, ile dacwaddii nebiga ayuu fidinayay. Bal ila eega saxaabigan kale ee jaliilka ah, cadowga ayaa qabtay. Waxay yidhahdeen: "Waan ku dilaynaa." Su'aal bay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: "Ma jeceshahay inaannu adiga ku sii dayno?" Abaa Sufyaan baa weydiiyey. Waxay ahayd Abaa Sufyaan intii aanu islaamin. Ma jeceshahay adiga oo nabad qaba inaad gurigaagii iska joogto, Nebi Muxamedna aanu kugu beddello? Maya buu yidhi, Ilaahay abuuray baan ku dhaltay, laa wallaahi maa uxibu an tusiiba Muxamadan shawka wa ana jaalisu fii ahli. Iska daa in la dilo, iska daa in la dhibaateeyee, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan jeclayn Nebi Muxamed inay qodixi muddo aniga oo nabad qaba oo gurigayga iska jooga. Bal eega walaalayaal, maxabada nebigeenna Muxameda heerka ay gaadhsiisnayd saxaabadu ay u qabeen. Waxyaabaha walaalayaab kale ee sawirka buuxay naga siinaya maxabada nebigeenna Muxameda sala Allahu calayhi wasalam, Quraysh ayaa u soo diray basaas markii nebigu caamul Xudaybiya la xanibay. Isaga oo rasuulku raggiisa la jooga ayuu basaaskii u yimi. Waxyaabaha uu la yaabay waxaa ka mid noqotay weysadiisu inaanay dhulka u dhacaynin ee biyaha nebigu uu ku weysaysanayo ay kala boobayaan. Qofka biyaha ay waxba uga suurtogeli waayaan, isaga qofka kale gacantiisa qoyan buu ismarmarinayey. Muxuu gudbiyey basaaskii rasuulka ay u soo direen? Iska daaya Nebi Muxamed inaa wax yeeshaan, 1400 ee saxaabi ee uu wataa, wallaahi inaanay candhuuf uu leeyahay nebiga dhulka u dhacaynin, way ismarinayaan. Biyo uu ku weysaysana dhul uma dhacayaan, way kala boobayaan, timihiisay barakaysanayaan. Intaas oo marata mooyaane axad wax la gaadhsiin kara ma ah bay yidhaahdeen. Oo haddaa waxaa qiray cadowgii rasuulka aan rumaysnayn baa waxay la yaabeen maxabada rasuulka ay u qabaan saxaabatu rasuulillaahi. Wa kaanuu ridwaanullaahi calayhim xariisiina calaa an yakuuna hawaahum wa tasarufaatuhum tabican limaa jaaa bihi rasuulullah. Maxabada nebiga ay u qabeen iyo jacaylkay muujinayeen waxay tadbiiqinayeen annabiyu alkariimu awlaa bilmuuminiina min anfusihim. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, nebigu naftiinna ayuu idinka mudan yahay, oo qof walba naftiisa waxaa uga mudan Nebi Muxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Sababtoo naftaada ammaarada ahi waxay kuu hogaaminaysaa waxaad ku guuldaraystood naar ku tagto, laakiin Nebi Muxamed ma rabo ummaddiisa axad ka midba inuu naar galo. Sidaa awgeed baa Ilaahay u leeyahy jalla wacalaa: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Saxaabada rasuulka, Cali binu Abi Daalib oo ka mid ahaa khulafaa raashidiinta khaliifkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu yidhi isaguna: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam axabu ilayna min amwaalina Wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala dama. Sala allahu wasalama calayka ya sayidii ya rasuula Allah, waqad arsalaka Allahu raxmatan lilcaalamiin. Cali bin Abi Taalib waxa uu leeyahay, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay kaanu ka jecel lahay maalkayaga, awlaadayada, aabbayaashayo, hooyooyinkayo, wa min albaaridi cala dama, ninka haraadan biyaha jacaylka uu u qabo, jacaylka Nebi Muxamed aanu u qabnaabaa ka qiimo badnaa buu yidhi Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajah. Waxaynu leenahay sala allahu wasalama calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah. Ilaahay naxariistiisu korkaaga ahaato rasuulka Ilaahay iyo nabadgelyadiisa. Waqad arsalaka Allahu raxmatan lilcaalamiin, maxaa yeelay Ilaahay baa naxariis kaaga dhigay caalamkan, gaal iyo islaamba, oo xataa gaaladu waxay kaga badbaadeen cadaabkii jamaaciga ahaa ee ummadaha la rogayay, sida qowmu Nuux, sida qowmu Fircoon, ee inta muminiintu ay uga badbaadayeen. Ummatul Muxamed gaalkeeda iyo islaamkeeda way isdhex qaadaya ilaa qiyaamada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajacalaka calaa khuluqin cadiim, siduu Qur-aan ku tilmaamay. Ilaahay nebiga dabeecad wanaagsan buu ku abuuray oo aynu u baahannahay in aynu kaga dayanno. Waxaa walaalayaal aynu ku ururinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Muxammadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi tawraat wa mathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shad'ah faaazarahu fastaqlada fastawa calaa suuqi yucjibu zuraac liyaqiida bihum alkufaar wacada lahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum makfiratan waajran cadiima. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: Muxamedun rasuulullah. Muxamed waa rasuulkii Ilaahay ee Ilaahay khalqigan uu u soo diray dhammaan, sida Ilahay u yidhi arsalnaa kaafatan linnaas. Ilaahay makhluuqa dhammaan uu u soo diray, waa rasuulkii Ilaahay. Waaladiina macahu, kuwa la joogay rasuulka Muxamed ee saxaabada aynu kaga daynayna maxabada nebiga, ashidaa'u cala alkufaar. Rabbi waxa uu ku tilmaamay kuwa gaalada ku adadag oo cadowga naftooda shayddaanka iska celiya iyo gaalada, ruxamaau baynahum, laakiin iyagu isjecel